Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Muuqbaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa istuudiyaha dhexe ee caasimadda Hargeysa waxa uu idinka soo jeedinayaa warkii caalamka. Qodobada ugu xooga roonle ee warkayaganaad kula socon doontaana waxaa ka mid a gudoomiyaha komishinka doorashooyinka ee heer qaran oo ay weheliyaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan komishinku iyo xisbiyada qaranka oo kormeer ku soo maray goobaha ay ka socoto diiwaangelintu ee ka baxsan caasimadda gobolka Maroodijeexna ka tirsan. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland oo dalka Imaaraadka Carabta kulan kula yeeshay wasiirka waxbarashada ee dalkaasi. Guddida abaaraha ee heer qaran oo iyaguna deeqo raashin oo kala duwan gaadhsiiyey meelo ka mid a gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkayagan kula socon doontaan. Gudoomiyaha komishinka doorashooyinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan xisbiyada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer waxa ay ku soo kala bixiyeen goobo ay ka socoto hawsha diiwaangelinta ee gobolka Maroodijeex, islamarkaana ka baxsan caasimadda.
Kormeerkan guddoomiyaha komishinka doorashooyinka qaranka oo ay ku wehelinayaan xubno ka tirsan komishinka doorashooyinka qaranka iyo xisbiyada qaranka ayaa ujeeddadiisu ahayd u kuurgalka habsami socodka diiwaangelinta, u gogol xaadhisa doorasho ka qabsoonta dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaaladda shaqaalaha iyo sida dadku ay isku diiwaangelinayaan. Waxaanay ku kala bixiyeen kormeerkaasi degmooyin tiro badan oo ay ka mid yihiin degmada Diinqal, Awr Barkhadle, Beder Wanaag, Beli Axmed, Sabo Wanaag, Labi Sagaalo, Kaam Ugaadh, Bali Qaasim, Cadaadley, Garhka Warsamaxaad. Weeraarta guddoomiyaha komishinka doorashooyinka qaranka ayaa kadib markii xogo kala duwan uu ka helay goobahaasi u warramay TV-ga qaranka, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Annagu waxaan u soconnay uun xaqiiqa raadin baanu hayn diiwaangelintii, maadaama ay bilaabantay, siday u bilaabantay, halkay ka socoto, inaanu goob kasta soo taabanno. Waxaan u soo taabanaynaa, waxaanu doonaynaa qof kasta oo muwaadin ah oo da'diisuna gaadhay 15 jir inaanu diiwaan gelino. Diiwaangelintaas markaa waa inay geed kasta iyo waab kasta taabata ay timaadaana. Waa idinkuna waxaad ka mid ahaydeen uun meelahaan kormeerayno.
Sidoo kale xubin ka socda komishinka doorashooyinka qaranka iyo guddoomiyaha Cadaadley ayaa iyaguna dadka ku booriyey inay isdiiwaangeliyaan oo ay qaataan kaarka codbixinta.
Waayo, hadafka rasmiga ee komishinku leeyahay waxa weeye in cid kasta oo xaq u leh oo Somalilander ah inta ugu faraha badan ee suuragal in la diiwaan geliyo. Marka annaga noogu doona noogu jirtaa meel kastoo cidi joogto inaanu kaga daba tagno aanu diiwaan gelino. Marka insha Allah bin karim khayr baan idin rajaynaynaa, dhammaantiin rajaynayna insha Allah.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dalka Imaaraadka Carabta booqasho ku jooga ayaa waxa uu la kulmay wasiirka waxbarashada ee dalkaasi.
Kulankaasi wasiiru dowlaha waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, iyo wasiirka waxbarashada ee dalkaasi Imaaraadka Carabta, Doctor Xuseen Ibraahim Alxamaadi, waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka dhaqanka, dhallinyarada iyo horumarinta bulshada ee Imaaraadka, Sheekh Alnahyaan Mubaarak Alnahyaan, Doctor Rashaad Maxamed Saalim, guddoomiyaha jaamacadaha Alkhaasimiya ee dalkaasi Imaaraadka, Maxamed bin Hindi, wasiirkii hore ee wasaaradda tacliinta oo iminka xubin ka ah baarlamaanka dalkaasi Imaaraadka Carabta. Kulankaasi waxaa lagaga wada hadlay sidii ay wasaaradda tacliinta ee Imaaraadku ula shaqayn lahayd wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, iyadoo ay ballan qaadeen inay soo booqan doonaan dalka Somaliland oo ay indhaindhaynayaan baahiyaha waxbarasho ee dalka yaala iyo in wufuud ka socota Somaliland lagu casuumi doono dalkaasi Imaaraadka Carabta.
Socdaalka aanu ku nimi Imaaraadku wuxuu daarnaa wasaaradda waxbarashada tayeynteeda iyo kor u qaadiddeeda ayaanu halkan u nimi, annagoo taageero iyo kaalmo iyo wada shaqayn tii marti uga ah xukuumadda Imaaraadka. Waxa weeyaan waana soo dhoweeyeen oo si wanaagsan baanu ula kulannay mas-uuliyiin qaali ah waxaanu la kulannay.
Hawsha isku xidhka labada wasaaradood noqonaysa markii ugu horreysay ee wasiiru dowlaha waxbarashada kulan la yeesho mas-uuliyiinta waxbarashada ee dalkaasi Imaaraadka Carabta waxaa qayb libaxla ka qaatay agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Doctor Yuusuf Axmed Cali Ardo.
Wararka kale ee aan idiin haynana waxaa ka mid a
Xaflad ballaadhan oo lagu xusayey islamarkaana lagu dabaaldegayey munaasabadda Isra wal Micraaj, oo ah habeenkii la dheelmiyey nebigeenii soobonaa ee Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee, ayaa waxaa maanta lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay.
Culimada waaweyn ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaano iyo dadweyne aada u tiro badan. Ugu horeyn munaasabadani waxaa hadalla kookooban ka soo jeediyey qaar ka mid ah culimada waaweyn ee dalka oo iyagu si faahfaahsan uga warramay islamarkaana tafaasiil ka bixiyey munaasabadan Isra walmicraaj iyo weliba habeenkaasi sidii loo dheelmiyey nebigeennii suubanaa ee Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee, iyo maqaamka uu gaadhay.
Khalqillaahi madax ka sarreeyaa ma jiro. Amiir almu'miniin Cumar binu Khadaab wada garanaysaan ayaa wuxuu leeyahay: "Alla, waan ku jecelahay, ilaa naftayda mooyaane wax walboo kale waan kaa jecelahay." Rasuul wuxuu ugu jawaabay sala Allahu calayh wasalam: "Ma haysin," buu yidhi, amiir almu'miniin, sidii wanaagsanayd ee iimaanka uu kaamil ku noqon lahaa weli ma haysin, buu yidhi oo rasuulka sala Allahu alay wasalam. Tan in odhan lahay markuna waa inaanu labada nafteena iyo ehelkeena iyo wax walba aanu ka jecelnanaa xabiibka, sidaa uu tilmaamay, si iimaankeenu kaamil u noqdo. Waxaana xukuumadda xafladaha diinta waa ay ka qayb gashaa si aanu ictiraafka aan doonayno u helo. Allah ina karsiiyo madaxda, Allah karsiiyo, Allah ina karsiiyo cindigeena, Allah badiyo.
Waxaan filayaa horta alxamdulilah xamdan kasiira, salluu cala alxabiib, salluu cala alxabiib. Ducada waa baaqi. Arrimaha waxaa ducada marka lagu soo xidhay iyo salliga nebiga furay yihiin ducadu waa.
Abwaanada dalka ayaa iyaguna halkaasi waxa ay ku soo bandhigeen tixa gabaya ah oo ay ku soo bandhigayaan sharafka iyo qiimaha ay leedahay habeenkani iyo weliba maqaamka la gaadhsiiyey nebigeennii suubanaa ee Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisti korkiisa ahaatee.
Adigaa macluuqkuna arkiyo malaa'igtiisii, adigaa haddana sii noqday meelo kala weyne. Markii ay muujahadaadeed weliba sii maacadani, waa kii Ismaaciil yimaadee haray. Maxaa dhacay adiinoo markaa daraja weydiisay? Maqaam baanu leenahay inoo macluumiye, ma sidaasa axbaabnimadu sidii waaba karamaanu. Maxamedow, haddaan jiilahoo dhaafo marinkeygan, nuurkii macduufkaan ku gubay malabkiisii.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo ka mid ahaa qabanqaabiyayaasha munaasabadaasi, waxaana uu sheegay muhiimadda ay leedahay in la weyneeyo islamarkaana kor loo qaado Isra walmicraaj, iyadoo uu sheegay in nebigeennii suubanaa ee Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisti korkiisa ahaatee, habeenkaasi la gaadhsiiyey maqaam aanu gaadhin bini aadamka kale, isagoo sheegay in Masjidul Aqsa ah uu nebigeennu ku tujiyey dhammaanba ambiyada.
Yeelay ee Laylat Lisra walmicraaj, hiilkii weynaa ee Ilaahay u hiiliyey nabigeenna Moxameda salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, caamul xusni, sidaynu culimada ka maqalnay, culimadubaa fadhida, wacyi badan halkan noogama bannaana inaan idibsanno weeyi, inaan hambalyada farxadda xuska Israa walmicraaj in kala qayb qaadano bay tahay. Laakiin sidaan culimada ka maqalnay, walaalayaal, nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayh caamkii caamul xusni uu bixiyey ee murugada badnaa ee difaaciisii daakhiliga iyo kiisii khaarijigaba Ilaahay oofsaday Khadiijatu Alkubraa um almuminiin sawjatu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam iyo adeegii Abu Taalib, ayaa Ilaahay hiil uu nebiga u hiilinayo, uu qalbigiisa ku dhisayo, u bishaaraynayo Israa walmicraaj habeenkaasi sanadkaasuu dhacay baa layidhi. De haddii waan ku faraxsannahay inaan xusnana xaq buu noogu leeyahay, hiilkii u dhacay inaan ku faraxnana xaq buu noogu leeyahay, inaan awlaadayna barnana xaq buu leeyahay.
Guddida abaaraha ee heer qaran ayaa raashin dhammaystiran oo loogu talagalay 2500 oo qoys oo ay saameeyeen abaaraha gobolka Sanaag iyo Badhan waxa ay ku wareejiyeen guddida abaaraha ee gobolkaasi, sida uu ku warramaya Maxamuud Maxamed Saraaf.
Guddiga abaaraha ee heer qaran ayaa deeq raashin oo loogu talagalay 2500 oo qoys oo ku kala nool deegaanada gobolada Badhan iyo Sanaag maanta ku wareejiyey guddiga abaaraha ee gobolada Sanaag iyo Badhan. Munaasabadii ku dhawaaqida wareejinta deeqdaasi oo lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceergabo ayaa waxa ugu horreynba ka hadlay Sheekh Maxamed Aadan Cadhoole oo ka mid ah guddiga abaaraha ee heer qaran oo faahfaahinna ka bixiyey deeqdan iyo deegaanada loogu talagalay.
Annagoo ah xubno ka tirsan guddidii taakulaynta dadka abaaruhu waxyeeleen, Insha Allahu tacaala ana isu bedeli doonaa, aan Ilaahay ka rajaynayna, maadaama roob meelo badan ay ka da'een, guddidii barwaaqadii horumarinta. Insha Allah waxaanu joognaa caasimaddii Ceerigaabo, xaruntii gobolka ayaanu joognaa. Waxaanu u nimid inaanu gurmadkii gobollada bari ee aanu aadka baryahan u wadnay in aan guddiyadii iyo maamulkii gobolka oo xaruntiisa maanta aanu ku sugannahay. Waxaa runtii gobolladan waxaa soo gaadhay hadda oo aanu wadnay 2500 oo qoys, oo aanu 1250na gobolka Sanaag ugu talagalnay, gobolka Baranna 1250 oo guddiyadooda sidaa ula wareegi doonaan.
Waxaa isaguna dhankiisa munaasabadda wareejinta deeqdaasi ka hadlay gudoomiyaha guddiga abaaraha ee gobolka Badhan, Sheekh Maxamuud, oo isaguna dhankiisa ka mahad celiyey deeqdan raashinka ee guddiga abaaraha ee heer qaran ay soo gaadhsiiyeen bulshada gobolkaasi Badhan.
Mahadda Ilaahay ka bacdi aan uga mahadnaqayaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaheeda, guddida abaaraha ee isagu uu idmay ee uu magacaabay, ee mararka faraha badan wax la soo gaarsiiyey, ganacsatada iyo maxaan ku irahdaa dadka iyaguna ka qayb qaatay. Kanina waa markii saddexaad oo aanu soo noqonno, insha Allahu tacaala qaadi doono raashin ee ah 1250 qoys na gaarsiin doona haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaro meelihii loogu talagalay, meelaha ugu baahida badan aanu gaarsiin doono. Roobab baa da'ay runtii gobolka ka da'ay, khaasatan gobolka anigu aan ka imi ee aan guddoomiyaha u ahay guddida abaaraha ee gobolkaas. Roobabka ka da'ay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, laakiin waxaad moodaa baahidii jirtay iyo abaartii jirtay inaanay weli daboolin. Ilaahay waa ka rajaynaynaa wax daboola inuuna siiyo, laakiin haa weli dadku way baahan yihiin, duunyadu way baahan tahayoo roobkii da'ay wax ma soo saarin, wax ku filan ma soo saarin.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhankiisa tilmaamay in deeqdan la gaadhsiin doono dhammaanba dadka iyo deegaanada raashinkaasi loogu talagalay.
Waa 2500 oo qoys oo iminka laynoo sido. Waa idinka guddoominay raashinkaa meelihii loogu talagalay ee yacni ay guddidu ugu soo talagaleen ee qoraalka ugu jirta ayaa la gaadhsiinaya insha Allahu taala. Guddiyaduna way gaadhsiinayaan haddii Alla idmo.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Jaamacadda Beder oo ka mid ah jaamacadaha ku yaalla caasimadda Hargeysa ayaa waxa ay soo bandhigeen bandhig suugaaneed isagoo ku saabsanaa sidii dhallinyarada looga wacyigelin lahaa mushkiladda tahriibtu ay leedahay.
Munaasibadan oo ahayd mid aad u heer sarraysa, islamarkaana hoolka jaamacadda Beder University lagu soo bandhigay munaasabad ballaadhan oo loogu magacdaray Isbuuca Bandhig Dhaqameedka. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay jaamacadda Beder University. Ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Aabi Ali Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Beder. Waxaanu sheegay in mawaahibooyinka la wadaaga ay ardayda u fiican yihiin, islamarkaana maskax ahaan ay kubciso waxyaalaha la wadaago ee ardaydu ay soo bandhigaan.
Waan anshido sidaynu soo sheegnay, nashaad weeye ka baxsan waxbarashada, laakiin xoojinaya, fawaa'id badanna leh. Jaamacaduhu waxay ku horumaraan iyo ardayda aqoontooduna ay ku dhisantaa waa in mar la bedelo jawiga oo fasalkii laga baxo oo anshido kala gedisan oo la yidhaha alanshida allasafiya ardayda loo sameeyo. Waxay kobcinaysaa mawaahibta ardayda, waxay soo saaraysaa ardayda mawaahibtooda iyo aqoonta markaa ku aasana Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey.
Sidoo kale munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen Muuse Cali Faruur, dhaqanyaqaanka weyn ee reer Somaliland, iyo weliba Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed oo ka tirsan guddiga heer qaran ee abaaraha ee Somaliland. Guddoomiyaha jaamacadda Beder University, mudane Mubaarak Ibraahim Ar, ayaa isaguna ku dheeraaday dhibaatada ay tahriibtu leedahay iyo weliba dhallinyarada reer Somaliland sida ay mushkiladda ugu tahay.
Waxaan runtii aan rabaa inaan yaro tilmaamo mowduuca ugu muhiimsan ee maanta uu ku saabsan yahay cultural weekan ay maanta qabanay. Jaamacadda Beder uma taagna oo keliya ardayga buug iyo qalin inay wax ugu dhigto. Waxay u taagan tahay ardayga dhinacyo badan in laga dhiso. Arday kastoo idinka midi wuxuu leeyahay hiba ayuu leeyahay. Hibooyinkaa kala duwan, ama qoraal ha noqoto, ama akhrin ha noqoto, ama luqad ha noqoto, ama gabay ha noqoto, ama farshaxanimo kale ha noqotee, jaamacaddu waxay ugu talagashay inay soo saarto. Taas ayaa keentay markaa inay jaamacaddu qabato cultural weekan.
Run ahaantii mawduuca ugu muhiimsan ee aan iskugu nimiyey cultural buu ka hadlayaa waa tahriibka. Waa mushkilad aad u weyna maanta Somaliland haysataa. Waxaynu ognahay dhammaan wixii dhacay 200 arday dhalinyar gaadhaya inay ku dhinteen badaha Somaliland maalmihii dhaweyto. Su-aasha aad laysu weydiinaya waxay tahay, arrintan xal meel loo heli karay?
Bandhig suugaaneedkan ay ardayda jaamacadda Beder ku soo bandhigayeen suugaantooda kala gedisan ayaa waxaa ka mid ahaa ardaydii jaamacadda ee halkaasi ku soo bandhigtay suugaantooda kala gedisan.
Wuxuu ka warramayaa gabaygu dhallinyaradan dhimaatay dhammaatay ee badda ku gurantay, kuwa daba socda ee bartan jooga een 500 ee maalintii dhoweytoola degay haddana aan waxba ku qaadanayn sii socda uun.
Dada hore dalkeeniyo dhulkaan soo dulmarayaye, dalkana lo geesiye ka geestalaguwa mushe, inkastay diraac xumi dhacdoon badi ka soo dognay, haatan daadku mulacye dhulkoodan kastaba gaadhi.
Maamuuskan qaranka ah, muhashadan dhammaanta ah, murtida iyo weedhahan cirkan mayayga hoorsaday, dhirtan wada magoolka ah, dhulkan dooga magansaday, midabadan lamaaca ah, muhashadan dareen kale, macnaheedu waxay tahay inaan maanka ugu sugo maangaabka lagu yidhi badda madowla caaniyo mawjadaha hirdimaya, inaad maal ka eegto midigtaad u taagtaa waa mid adiga kuu dana.
Ugu dambayntiina waxaa isagu halkaasi hadallo dhiirigelin iyo weliba soo dhoweyn ah halkaasi ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, mudane Doctor Yuusuf. Waxa aanu sheegay aqoontu sida ay u dhisto qofka, islamarkaana loo baahan yahay in dhallinyaradu ay ku dadaalaan sidii ay maskaxdooda u maali lahaayeen. Xamse Suudi Nuur, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda duulista iyo hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaraddaasi ayaa waxay ka qayb galeen shirweynaha ay yeeshaan shaqaalaha wasaaraddaasi duulistu.
Shirkan ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta iyo madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland ayaa waxa uu ka qabsoomay xarunta madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport. Ugu horeyna shirkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Yuusuf Ismaaciil oo ah maamulaha airportka caalamiga ah ee Cigaal International Airport. Ugu horeyna waxa uu ka hadlay ujeedada loo qabtay shirkan, halka uu sidoo kalena uu ka warramay shir uu kaga qayb galay cariga Ingiriiska, shirkaasi oo lagaga hadlayey ammaanka madaarada adduunka. Waxaa kaloo uu ka hadlay maamulaha airportka Cigaal u diyaargarowga wakhtiga xagaaga iyo sida ay ugu diyaargaroobeen ka madar ahaan.
Waa shirkeennii caadilaha ee bilaha ahaa ee mar walba bil kasta maalmaha u dambeeya aynu isku xogwaraysan jirnay, hadday noqoto shaqaaluhu inay mas-uuliyiintooda wixii ay qabaan ama wixii ay tabayaan iyo wixii ay tirsanayaanba ay weydiiyaan, iyo mas-uuliyiintu inay wixii shaqaalaha dardaarana iyo wacyigelina iyo wara ay u sheegayaan in iyaga laftigooda ay idinla wadaagaan. Markaa waxaan jecelahay arrinta xagaaga inaynu si qalbi furan oo niyad waadixa oo shaqo hufnaana in aynu u muujino dadkeenna qurbaha ka imanaya ee waddankoodii doonaya fasaxyada waqtiyada in ay ku qaataan. Dadka qurbajooggaana waxaan leeyahay, waxa ku soo dhowey noqonaysaa waddankiini, waxa aanu idinla diyaarnahay inaynu idiin soo dhoweyno si aanu idinku soo dhoweyn gobollada kale ee adduunka ee ay ka kala digtaan ama ay ka guushtaan.
Geesta galaalkaasi waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka bilayska ee madaarka Cigaal, Gaashaanle Saalax Caarshe, isagoo shaqaale weynaha wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland kula dardaarmay in ay meel uga soo wada jeestaan sidii loo ilaalin lahaa ammaanka madaarka Cigaal International Airport. Taliyaha waaxda socdaalka ee Somaliland, Dayib Cismaan Caalin, oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna waxa uu sheegay in waanooyinka iyo waajibaadka laysku faray shirkan loo baahan yahay in la qaato islamarkaasina la fuliyo, halka uu sidoo kalena uu ka warramay ka waax socdaal ahaan sida ay uga qayb qaataan sugitaanka ammaanka madaarada. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid. Ereyadiisina waxaa ka mid ahaa:
Maadaama soo dhaweynihii aynu joojinay oo dadkii aynu xadidnay madaarka, waxaan doonayaa shaqaalweynaha madaarka inaan u sheego innaga lafteedu inaynaa soo dhaweynaha ka qayb qaadan. Waxaa laga yaabaa mid inaga mida walaalkiinu imanayo, waxaa laga yaabaa mid kamid eedadeed inay imanayso, waxaa laga yaabaa qof si una qaraabowtiinu madaarka ka dhoofaya ama ka soo degayo. Maadaama dadkii kaleba aynu ka joojinay, qofka shaqaalaha ee qof u fudaydiyo queue-ga, ee shandada u qaada, ee baasaboorka u qaada, ee queue-gii uu geli lahaa uu dadka kala mid ahaan lahaa aafiya, waa dembi.
Wasiiru dowlaha wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, mudane Axmed Nuur Fahiye, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in madaarada dalku ay yihiin qaar laysku hadlayn karo dhan walba.
Runtii madaarka iyo wasaaradda duulista ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo martay waqtiyo badan, marxalado adag, xilliyo. Maanta waxay maraysaa meel aad iyo aad loogu naaloon karo oo Jamhuuriyadda Somalilandna ay ku faani karto.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a shaqaalaha madaarka caalamiga ee Cigaal International ka howlgala waaxyihiisa kala duwan, iyagoo oo soo bandhigay waxyaabaha ay tabanayaan iyo sidoo kale waxyaabaha loo baahan yahay in wax laga qabto.
Wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay xidhitaanka tartan ciyaareed isdhexgalka ardayda jaamacadda Admas ku saabsanaa oo dhowaanahaba soconayay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa ka qayb galay kulankii ugu dambeeyey ee tartanka kubadda cagta ee qabatay jaamacadda Admas. Tartankan kubadda cagta oo socday muddo bila oo jaamacadda Admas qabatay ayaa kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi ay ku loolamayeen. Halkudhaga tartankani kubadda cagta ayaa ahaa isdhexgalka ardayda. Ayaa kulankii ugu dambeysta ee faynalkana waxaa iskugu yimid labada kuliyadeed ee Development Studies iyo Economiga. Ciyaartooyada labada dhinacna kulan xiisa badan iskaga hor yimaadeen. Ciyaartii ka dhacday garoomada casriga ah ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kulankaasi uu ku gabagaboobay 2 gool iyo 0 ay guusha ku raacday kuliyadda dhaqaalaha ama ekonomiga, iyadoo halkaasina lagu bixiyey jahaysada gooldhalinta uu qaaday ciyaartoyga Aamiin oo ka socday kuliyadda dhaqaalaha. Markuu kulankaasi dhammaaday waxaa madashani ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin oo Admas ku hambaliyeeyey qabashada koobkan iyo dhiirigelinta dhalinyarada, kuna ammaanay ciyaartoyga labada kulanba ciyaartii xiisaha badnaa ee ay soo bandhigeen. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Aad iyo aadna ii soo jiidatay. Waxaan bahda jaamacadda Admas ugu hambalyaynayaa liigga ay qabteen ee ardayda kuliyadaha jaamacadda ay ka kooban tahay ee ilaa 12 ahaa ay u qabteen. Laba kooxood hadday ciyaaraan, midunbaa badinaysa. Waxa weeye kawanka galay iyo kaalinta labaad galay labaduba way guulaysteen, waayo mid walbaaba wuxuu halkan abaalmarin buu ka qaadanayaa. Waxaana leeyahay hambalyo ayaan labadoodaba si wada jira u leeyahay, gaar ahaan kooxdii ku guulaysatay ee kuliyadda dhaqaalaha ka socotay ayaan leeyahay si gaara iyagana aan hambalyo.
Gudoomiyaha jaamacadda Admas Ixsaan Cumar Ismaaciil ayaa isaguna si qoto dheer u faahfaahiyey ujeeddada tartankani Admas League iyo in uu yahay markii ugu horreeyey ay tartan noocan ah ay qabtaan, tartamo caynkanana ay joogtayn doonaan si dhallinyarada jaamacadda Admas ay isku dhex galaan.
Kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda waa markii ugu horreysay liigan aan qabanno, noqonna mayso markii ugu dambaysay. Insha Allah waxaan doonaynaa in sanad walba liiga Admas League aan qabanno. Mustaqbalkana waxaan rajaynaynaa Inter universities, jaamacadaha dalka, ugu yaraan gobolka Maroodi Jeex jaamacadaha jooga, in at least league uu dhex maro si ay ardayda jaamacadaha kala duwanna isu bartaan isuna dhex galaan. Waxaa wanaagsan in ruuxda riyaadiyadda la ama waxa weyn sport spirit iyo isdhexgalka ardayda la kordhiyo iyo dhallinyarada.
Gebagabadiina waxaa madashani koobkii lagu guddoonsiiyey kooxda kuliyadda dhaqaalaha ee iyagu tartankani ku guulaystay.
Guddiga gurmadka abaaraha ee heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa raashin dalka Jejniya ka yimi oo deeqaha waxa ay u qaybiyeen dadka abaaruhu ay saameeyeen ku dhaqan degmooyinka caasimadda Hargeysa qaarkood.
Deeqdan raashinka ee ka timid dalka Jejniya ayaa waxaa guddida qaybinta raashinkan horkacaya wasiirka diinta iyo awqaafta, agaasimaha samafalka madaxtooyada iyo weliba Siyaad Sarsadi oo ah mas-uulka deeqdan loo soo igmaday. Ugu horeyn, degmada Gacan Libaax oo ka mid ahayd goobaha raashinkan lagu qaybinaya ayaa waxaa ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, kaasi oo sheegay in dadka reer Somaliland abaal weyn uga hayaan dalka Jejniya sida dhibirsanaanta iyo walaaltinimada leh ee ay deeqdan mucaawimada ay u soo gaarsiiyeen dadka danyarta ee reer Somaliland.
Dalka Chechnya waa dal islaama, 100% waa islaam. Markay maqleen ay dhawaaqeeni baaqeeni ku saabsanaa ee abaaraha ayaa waxaa ka jawaabay madaxweynaha qaranka Chechnya oo la yidhaha Ramadaan Kadirof oo nin muslim ah. Markay maqashay gabadha la yidhaahdo Iimaan Kadirof oo ah madaxweynaha hadda dalkaas Chechnya hooyadiis oo hay-addan soo bixisay muxuu kaalmadan ka madax ah, waxaa runtii markay maqashay baaqeennii iyo dhawaaqeennii dheeraa Ayay u soo gurmatay dalkeenna, waxay soo dirtay mucaawinadaas.
Aamine Maxamuud Diiriye, agaasimaha samafalka ee madaxtooyada Somaliland, oo iyana halkaasi ka hadashay, ayaa tilmaantay in deeqdan Jejniya soo gaarsay Somaliland ay ka dambeysay dadaalkii iyo dhawaaqii xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee ku aadanaa abaarihii dalka soo maray.
Sadaqadu wax yar iyo wax weyn ma leh, laakiin waxay leedahay in wax lagu soo gaadhsiiyo. Markuu TV-ga ka arkay, dal ina yaqaan ma aha, dal aynu xiriir lahayn imika muddo badan ma aha, haddana damqashada muslimnimo iyagoo dal islaama ah ayay u damqadeen inay dadkeenna soo caawiyaan. Marka lixda gobol ee Somalilandba waa la wada marinaya. Sida ogeydeenba abaarihii baaxadda lahaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan uga mahadnaqayaa guddida abaaraha, taakulaynta abaaraha iyo gurmadka ee uu magacaabay, ee shicib leh, ee wadaada leh, ee baayac mushtar leh, ee xukuumadda leh, oo uu madaxweynuhu dadkiisii dareensiiyey inay talada la leeyihiin.
Siyaad Sabsabi oo ah mas-uulka deeqdan loo soo igmaday kana mid ah mudanayaasha golaha guurtida ee dalka Ruushka oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxau yidhi:
يحبونكم بالله ولن يتركونكم أبدا في أي ضائقة أو في أي حاجة، ونحن في جمهورية الشيشان نقوم بواجبنا تجاه إخوانكم.
Halkan umaanu iman in nalagu ammaano, umaanu iman in nala yidhaa waxbay soo bixiyeen, balse waxaanu u nimid in aanu gudanay waajibna saaran oo ah mid muslimnimo iyo weliba mid walaaltinimo. Geesta kalena, deeqtan la mid ah oo ka mid ah raashinkani ee ka yimid dalka Jejniya ayaa waxaa lagu bixiyey degmooyinka Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe, waxaana goobahaasi ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo madaxa samafalka madaxtooyada Aamine Maxamuud Diiriye.
Dalkaas, walaalayaal, markuu maqlay dhawaaqii iyo baaqii ka baxay dalka Somaliland ee ku wajahnay xagga abaaraha, waxa ay runtii ay ku dadaaleen in sawirada iga hooseeya halkan ninka sheekha ee koofiyadda xidhan ee iga hoose sawirkiisa iga hooseeyo oo ah madaxweynihii hore ee Chechnya oo la dilay ayaa loogu magacdaray hay-addan, waxaana ka madaxa gabadhiisii oo la dhaho Imaan Qadarof iyo inankiisa oo madaxweynaha dalka Chechnya imaka oo loo Ramadaan Qadirof.
Deeqda meesha fog ka timid nabadgelya nagu soo gaarsiiyey. Idinkana waxaan idinka mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee aad u fadhidaan iyo nidaamka aad muujiseen. Xaafadda Maxamuud Haybe dhowr jeer horan wax ka qaybiyeyna, sidaasay nidaamka u muujiyaan.
Gabagabadii waxaa iyaguna ka dareen celiyey qaar ka mid ah bulshada degmooyinkaasi ku dhaqan.
Waxaan mahad u celinayaa dowladda Jeejiya oo na siisay deeq aad iyo aad u ballaaran oo farxad iyo kalgacal iyo reereyn badan leh, annaguna aanu ka guddoonay.
Guddida abaaraha heer qaran ayaa deeq raashina oo ka timid dowladda Jejniya ee ka tirsan federaalka dalweynaha Ruushka u qaybiyey qaar ka mid ah dadka danyarta ee ku dhaqan degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Guddidan oo horkacay wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, kana mid ah ayaan agaasimaha samafalka ee madaxtooyada Aamine Maxamuud Diiriye iyo Sheekh Cabdiraxmaan, islamarkaana uu wehelinayay Siyaad Sabsabi oo ah mas-uulka dowladda Jejniya u soo wakiilatay deeqdan inuu soo gaarsiiyo Somaliland, ayaa waxaa halkaasi raashin loogu qaybiyey ugu yaraan 300 oo qoys oo ka tirsan dadka degmadaasi ku dhaqan. Ugu horeyn waxaa goobta raashin qaybinta ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo sheegay in Jejniya ay tahay dowlad muslim ah, ugana mahadnaqay sida qadarinta le ay uga soo jawaabeen baaqii xukuumadda ee ku aadanaa taakulaynta abaaraha.
Waxaa halkan maanta runtii aan ku faraxsannahay inuu goobjoog ahaado Siyaad Sabsabe oo ka wakiila dalka Chechnya gaaye ee ka mid ah Midowda Ruushka. Dalkaas waa dal islaama 100%, waa dal aynu isku madhab nahay, waa dal aynu walaalo Ilaahay nahay, waa dalka inoo soo gurmaday innaka. Waxaynu halkan uga mahad celinaynaa oo ku hadlaynaa afka shacbiga Somaliland dalka Chechnya, gaar ahaan walaalkeen oo ah xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee Ruushka. Wuxuu halkan soo taagay inuu markhaati ka noqdo inay raashinkaasu gaadhay dadkii loogu talagalay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Siyaad Sabsabi oo ah mas-uulka Jejniya u soo wakiilatay deeqdan, kana mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee Ruushka, kaasi oo sheegay in deeqdan ay ka timid qoyska madaxweynaha Jejniya iyo shacabka dalkaasi, islamarkaana sheegay inay ka dowlad ahaan ay waajib ku tahay caawinta shacabka ay walaalaha yihiin ee reer Somaliland.
والدة الرئيس رمضان قديروف رئيس جمهورية الشيشان ما أصاب به الشعب الشقيق في جمهورية صومال لاند من مجاعة ومن جفاف، أبى هذا الشعب الكريم إلا أن يقف بجانب إخوانه في شعب الصومال لاند وأن يقدم لهم الواجب. نحن كما نتكلم دائما نتكلم عن واجبنا أمام إخواننا في صومال لاند.
Aamine Maxamuud Diiriye, agaasimaha samafalka ee madaxtooyada, oo iyaduna halkaasi ka hadashay, ayaa mahadnaq ballaadhan u soo jeedisay dalka Jejniya ee deeqdan soo gaarsiiyey Somaliland, madaxweynaha Somalilandna ku ammaantay sida mas-uuliyaddu ku dheehan tahay oo uga howlgalay xaaladii abaaraha ee dalka soo martay.
Walaalkeen wuxuu inooga yimid Siyaad Sasabi, dal aad iyo aad u fog. Soomaalidu waxay odhan jirtay shaanshaan buu hadalkeenni ka dhacay. Halkaasuu inooga yimid, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maantuu soo degay, isagoo isla maanta soo degay oo daalan ayuu isla markiiba goobtii ugu horreysay uu soo istaagay. Aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa.
Waxaa iyaguna ka dareen celiyey deeqdan raashinka ah qaar ka mida dadkii loo qeybiyey raashinka, kuwaas oo mahadnaq ballaadhanna u soo jeediyey dowladda Jejniya iyo weliba xukuumadda Somaliland. Geesta kalena, guddida abaaraha ayaa ugu yaraan 2000 oo qoys oo ka mida dadka ku dhaqan Gabiley u qeybiyey deeqdan raashinka ah ee ka timid dalka Jejniya. Waxaa goobta raashinka caawimada ah lagu qeybinayey ee Gabiley ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, kaasi oo ammaan ballaadhan u soo jeediyey madaxda Jejniya, isagoo ku tilmaamay dad aynu walaalanahay, si dabacsanaani ku dheehantayna uga soo jawaabay baaqii xukuumadda, iyagoo weliba dhul ahaan aad inooga fog. Mas-uulka deeqdan ee ka socda dowladda Jejniya kana mid ah xildhibaanada golaha guurtida dadweynaha Ruushka ayaa isna guddiga abaaraha ee uu horkacay wasiirka diinta iyo awqaafta ku ammaanay sida daacadnimadu ku dheehan tahay ee ay hawshan u fuliyeen. Geestoodana, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo weliba qaar ka mida bulshada deeqdan raashinka la gaarsiiyey ayaa u mahadnaqay dalka Jejniya ee caawimada soo gaarsiiyey, xukuumadda Somaliland ee uu gadhudeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana ku ammaanay sida fiican ay uga howlgaleen xaaladii abaaraha ee dalka soo martay.
Xildhibaan Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg oo ka tirsan golaha odayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shacabka gobolka Maroodijeex waxa ugu baaqay inay si weyn uga faa'idaystaan oo ay ugu soo baxaan diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada. Mudane Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg oo ka tirsan aqalka odayaasha ee Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ah abwaan iyo hal abuur weyn oo dhulka Soomaalida laga yaqaan, ayaa waxa uu u soo jeediyey dadweynaha ku dhaqan gobolka Maroodijeex inay si weyn uga faa'iidaystaan hawsha isdiiwaangelinta codbixiyaasha, taasi oo ka soconaysa dhowaanahanba gobolka Maroodijeex iyo daafaha uu ka kooban yahayba. Mudane Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg waxa uu shacbiga dhiirigeliyey in ay qaataan kaarka codbixiyaha oo ay xaq u leeyihiin, qof kastaana uu xaq u leeyahay in uu codkiisa dhiibto, cid uu doonana uu siiyo maalinta doorashada. Waxaa kale oo mudanuhu uu kula taliyey culimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland in ay dadka ku wacyigeliyaan wanaagga, ammaanka iyo khayrka uu leeyahay iyo horumarka, balse aanay dhinacyo ka soo horjeeda amuurahaasi ku wacyigelinin.
Waxaa la joogaa diiwaangelin, diiwaangelintii baa la taagan yahay. Meelihii kale ee magaalooyinkii kale ama galbeedii ka xigay ama bariga ka xigay, reer Maroodijeexow abaartii oo qaca ayay galeen oo ay gawaadhida fuuleen oo kuyuuga qabsadeen oo cadceedda taagnaayeen. Laakiin maanta oo uu leeyahay isdiiwaangeliya oo amar dowladeed tahay oo aanay wax lagu gaaloobayahay oo aanay gaf ahayn oo aanay haddii dumarkii iyagoo shaadiran intay kuyuuga galaan ka soo noqonayaan, waxa la yidhaha waa lagu gaaloobaya iyo waa gaf midna ma aha. Hadday tahay maalintii cirka yaale, dhulka yaale, jakalaale, hebel baa la lahaa, taasaa dembiya. Laakiin maanta diiwaangelintu waxa weeye si sharciga oo fiican oo asturan ayaa loo diiwaangelinayaa, waa la istirakoobayaa, kaarkaagaad qaadanaysaa, qof tirsan baad ahaanaysaa, dowladdaadii baana ku amartay. Wadaad kale taasi ma bannaano ow cilmiga baro, diintu waa ballaarantay, hoos ugu daadeg diinta.
Wararka kale ee aan idin haynana waxaa ka mid a:
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Munaasabada shahaadooyinka iyo abaalmarinaha kala duwan lagu guddoonsiinaya ardayda wax ka barata Markisu Najaax oo ka mida maraakista ku yaala dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa munaasabadaasi waxaa lagu qabtay barxadda hore ee Markisu Najaax, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, waalidiinta, maamulka iyo sidoo kale macalimiinta iyo ardayda wax ka barata Maraakisu Najaaxa. Munaasabadan ayaa ujeedadeedu ahayd sidii loo dhiirigelin lahaa islamarkaasina abaalmarino kala duwan loogu maamuusi lahaa ardayda wax ka barata Najaaxa ee kaalmaha hore ka galay imtixaan dhowaanta laga qaaday ardayda wax ka barata maraakistaasi, iyo sidoo kale ardayda dhinaca akhlaaqda galay ee iyaguna akhlaaq wanaagga muujiyey muddadii ay waxbaranayeen, halka sidoo kalena abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey arday xifdiday Qur-aanka Kariimka. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha Maraakisu Najaax, Sheekh Ismaaciil, waxaanuu ka sheekayey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray Markisu Najaax, isagoo oo sheegay in ay hadda ku tala jiraan sidii ballaadhin loogu samayn lahaa Maraakisu Najaax, islamarkaasina dhismaha uu haatan ku howlgalo markiskani loo ballaadhin lahaa. Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay xubin ku hadlayay waalidiinta ay ardaydoodu wax ka barato Maraakisu Najaaxa, Maxamed Xasan, oo isaguna ka sheekeeyey sida ay u habboontahay inay waalidiintu ay la socdaan ardaydooda hadba maraaxilka kala duwan ee ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale duruusta loo dhigo. Gabagabadii munaasabadaasi waxaa shahaadooyin lagu maamuusay islamarkaasina lagu guddoonsiiyey ardaydii bartay Qur-aanka Kariimka islamarkaasina guulaha ka gaadhay.
Ganacsatada khudradlayaasha ee suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ayaa iyaguna waxay bulshada xagga beeraha ugu baaqeen iyo guud ahaanba shacabku inay ka faa'iidaystaan dhinaca wax soo saarka gudaha dalka.
Ururka Iidaan oo ah urur ay ku midoobeen ganacsatada khudradleyda ee suuqa Waaheen ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in dalku yeesho beero laga soo saaro khayraad kala duwan si looga maarmo waxyaabaha laga soo waarido dalalka dibaddiisa. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada ay u qabteen shirkan jaraa'id.
Ganacsatada reer Somaliland ay ka seexdeen dadkii beeralayda ahaa ee tabcan lahaa ee muxuu ahaayey wax beeri lahaa ee la maalgelin waayey, waxay sameeyeen inay iyaguna biyihiina iibiyaan, dhuxul la shitaan. Waxaanu leenahay oo aanu ka codsannaa xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha caalamigaaba in loo soo gurmado shacbiga beeralaydaas dalku wax u soo saaro. Iyadoo maanta markii ay taa beddelkeedii ay noqotay inay dalalka dibaddiisa ay wax u doontaan khudaartii oo tamaandhadii iyo barnadii ilaa qajigii dalka dibaddiisa laga keenayo. Waxaanu leenahay inay dhaqaalihii Somaliland dibadda u baxay oo dalalka jaarkaa u baxay oo maanta wax allaala wax maanta gacanteena ku jira habeeraatee aanay jirin.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno kale oo iyagu ka ganacsada khudaarta kala duwan ee dalka laga isticmaalo, isla mar ahaantana sheegay sidii xal looga gaadhi lahaa in dalku yeesho khayraad ka soo baxa beeraheena.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha guulaysato. Anigu halkan 5 sano ka hor waxaan ku iibin jiray oo aan dadkaba ku filaa xoolaha laga soo guro beeraha dalkeenna ka baxa. Iminka waxaa halkan lagu iibiyaa ama aan ku iibiyaa xoolihii Itoobiya, hadday tahay mid baradhaa, hadday tahay mid kaarara, hadday tahay mid kaabasha, hadday tahay mid tamaandhaa. Ha noogu sii daraato tamaandhadu. Hadda waxay maraysaa tamaandhadu 500 oo laana ayuu keeskaasu maraya, marka la bedelana dhowr iyo 70 doolara. Adduun wixii aynu haysanay iyo lacag wixii aynu haysanina Itoobiya isku shubeen. Itoobiya waxay isugu shubeen waxa weeyaan waxbay beerteen, waxna way hagaajisteen. Innagu waxna ma beeranno, waxna ma hagaajisano. Maatideennii qaar aan 500 geyn karin baa jira oo intaa ku nool, qaar kuwii kiilooyada iibinayay oo aan kiiloogii 20,000 markuu gaadho iibin karin baa jirta. Waxaannu ka codsanaynaa dowladda Somaliland iyo wasiiradeeda iyo siiba wasiirka beeraha inuu beeralayda hoos u eego.
Sidoo kale wararka muuqbaahiyaha.
Xubnaha fanaaniinta ee maanta dalka soo gaadhay oo kala ahaa Istaahil Dheeman Maxamed Kaahin iyo Abwaanad Asad Maxamed Kaahin oo dalka u yimid si ay uga qayb galaan xuska munaasibadda qaran ee 18-ka Mey, waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey xubno fanaaniin oo ay ka mid ahaayeen Abwaan Axmed Saleemaan Bide, Faarax Murtiile, Sahra Ilays iyo fanaaniin kale. Abwaan Axmed Saleemaan Bide oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in ay ku soo dhoweynayaan dalkooda hooyo xubnaha fanaaniinta, waxaanuu yidhi:
Waxaa weeye Dheeman iyo walaasheed inanta fanaanadaana anaysteeda Dheeman baa ladhahaa. Sida aan warka ku hayno, muddo dheer baanu soo kala maqnayn. Faarax baa mu'alifkooda ah badiba iyo Cumar Caydiye, rag caynkaasa dhul waaweyn bay ka soo baxeen. Hablahani waa habboon yihiin. Waxaa loo soo dhaweynaya airportka la isugu yimi waa qaaliga yihiin. Ilaahay waa tiisu qaali tahay oo sharaf leh, sharaf bay leeyihiin. Sidaasaan ku soo dhaweynay. Faarax hawl buu soo maray, iminkana gacantuu ku hayaa. Dee waa hablihii wadaniga Somaliland, Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo Boorama iyo Ceerigaabo iyo Laascaanood iyo Buuhoodle iyo adigo badiyo beri, cidina kama maqna, intaba way soo marayaan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Faarax Murtiile iyo Sahra Ilays, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Oo reer Ingiriiska ah iyo walaashay Asad Maxamed Kaahin oo iyo abwaanad qaaliya oo laba habeen walaalaa. Waxaana dhigay abwaan qaaliya Tabantaabo gacal baan rabaa tiro hal idhoofsho. Sugaanta ayaan ku baran jiray markaan carruurta ahayn. Aabbahood way mudan yihiin, tacliinta lagu bartaa. Marka iyagana waxaa leeyahay welcome walaale, kusoo dhawo Hargeysa, kusoo dhawaada Hargeysa, waddankiina weeyaan.
Marka walaal, waxaan bilaanay soo dhawaada. Inta maqanna waanu salaamanay xaggaa joogta. Waxaan leenahay dalkiina yimaada, waanu idin soo dhawaynaynaa, waanu idin jecel lahay. Sidaa idinkuba xaggaa noogu jeceshin markaanu idiin nimaadno ayaan anaguna idin jecel lahay.
Halkan waxay yimaadeen inay soo dhaweeyaan Istaahil Dheeman iyo Asad. Waa laba hablood oo walaalaa, nin abwaanoo qaaliga dhalay. Soo dhaweynta way naga mudan yihiin, waynu soo dhaweynay, maasha Allah, si wacan baynu u soo dhaweynay.
Hablahan fanaaniinta ah oo dalka u yimid si ay uga qayb qaataan xuska munaasabadda qaran ee 18-ka Mey waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin soo dhoweyntan loo sameeyey ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Waxaanay sheegeen inay sidaan suugaan ay ugu tala galeen xuska munaasabadda qaran ee 18-ka Mey. Waxaana ka mid ah hadalkoodii.
Aad iyo aad baanu u dhownahay, aad iyo aadna waanu idinku mahad celinaynaa abwaaniinta, fanaaniinta, xagga miidiyaha, dadka qaaliga ah ee noo muuqda ee sida quruxda badan loo soo dhaweeyey. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Dalkayagii iyo dadkaygii baanu u nimi. Buuggayga gabayada haddii maanta aan baadho, wedhiisa way badantahoo lagama bixi karo. Baaldahaba buu leeyihi iyo 100 tusaalood ee bariidada salaanta iyo ducada beyt ay soo qaato. Bilicsame dalkayga oo haddaan waaya kaa baaday beladaha shisheeyiyo, haddaan Biritankaa aaday, anaa kuu basaaso, anaa maanta kuu baahday.
Warkii oo aad kala socoteen muqbayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana idinkaga imanayay istuudiyaha dhexe ee magaalada Hargeysa, dadweynaha aanu jecel lahay yar iyo weynba ayaan intaa kusoo afmeeri doonaa. Warka warka xiga ayaynu ku kulmi doonaa. Inta ka horeysa, aniga iyo intii kale ee ka qayb gashaba waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.